Kaali inta soo istaag. Qaxootiga waxaan hadda ay sheegayaan UN-ka wax suurtagal eh ma aha, manaba dhici kartaba. Waxay leeyihiin qaxootiga dad baa ladan, dad baa ceenkane, dad baa dhexdee. Dadka ladan waa dad dukaamo haysto oo shaqaysto, ganacsi sameeyo. Dadka ganacsi sameeya 1000 qof may ka badan yihiin? Maba gaarayaan, soo maha? 440,000-ka waa dadkan uun masaakiinta ee, soo maaha? Ha, marka waxaa la yidhahda hii kitu inaitwa differentiated assistance, bwana DCC, hii kitu hakuna maana. I'll tell you why. Because the number of businesses, business people in the refugee camps, hata 1,000 hawafiki. Let's assume for argument's sake you have 1,000 businessmen who are running their shops there. And every one of them has got a family of 10. Let's say Somalis keep big families.
Waaya, kani waa Faarax Macalin Xaaji Dhawaare, xildhibaan deegaan doorashadiisu ay tahay Dhadhaab iyo deegaanadaas. Dhowaan halkan waxaynu ku soo baahinay banaanbaxyo ay sameeyeen dadka xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ku sugan, kuwaas oo cabasho ka muujinayay in hay'adaha cunnada adduunka ee WFP lagu wargeliyey in ay dadka qaar cunooyinkaas iyo gargaarka ay ka jartaan, inkastoo ay sheegeen inay jiraan shakhsiyaad markaasi si weyn ugu dhex jira oo iyaga iyo hay'adda u dhexeeya, dadka qaarna ku tilmaamaya inay yihiin dad ladan oo aysan duruufaysnayn, ganacsi kala duwanna ku leh xeryahani qaxootiga, halka kuwo kalena la sheegay in ay duruufaysan yihiin, islamarkaana ay sii socon doonto gargaarka iyo cunooyinka gaarkaa ee markaasi lagu taageero. Haddaba Faarax Macalin ayaa gaadhay xeryahaasi qaxootiga oo deegaan doorashadiisu ay tahay iyo halka laga soo doorto. Waxa uuna yidhi arrintaasi mid dhacaysa moo. Waxa uu cod dheer ku sheegay in dadkani aan la kala sooci doonin, gargaarka iyo cunooyinkana ay u sii socon doonaan. Waxa uu ku tilmaamay in dadka xeryahani qaxootiga ku sugan in lagu tilmaamo inay yihiin kuwa ganacsadayaal ahaa, islamarkaana aad u ladan, oo hadda wixii ka dambeeya faakihaysti ay ka tahay in hay'adahani ay garab istaagaan UN-ka iyo hay'adahani cunnada. Haddaba waxa uu gaaray qaar ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab sida Ifo iyo sidoo kale Dhadhaab iyo halkaas oo khudbado kala duwan ka jeediyey, waana halka laga soo doorto islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay. Waxa uuna sheegay in dadka dhibaataysan ay aad u badan yihiin, islamarkaana xaalado kala duwan iyo duruufo markaasi ay la daala dhacayaan. Haddaba waan idiin sii daynayaa Faarax Macalin iyo weliba hadalkii adkaayo halkaasi maanta ka jeediyey, isaga oo si weyn u sheegay in aysan jiri doonin in dadkani markaasi lagu rakaateeyo ganacsadayaal baa tihiin iyo waa ladan tihiin oo uma baahnidiin in markaasi hadda laydin garab istaago. Haddaba daawadayaal, aynu wada eegno hadalka Faarax Macalin ee uu ka jeediyey xeryaha qaxootiga ee markaasi dhibaatada dhowaan sheeganaya.
Kaali inta soo istaag. Qaxootiga waxaan hadda ay sheegayaan UN-ka wax suurtagal eh ma aha, manaba dhici kartaba. Waxay leeyihiin qaxootiga dad baa ladan, dad baa ceenkane, dad baa dhexdee. Dadka ladan waa dad dukaamo haysto oo shaqaysto, ganacsi sameeyo. Dadka ganacsi sameeya 1000 qof may ka badan yihiin? Maba gaarayaan, soo maha? 440,000-ka waa dadkan uun masaakiinta ee, soo maaha? Ha, marka waxaa la yidhahda hii kitu inaitwa differentiated assistance, bwana DCC, hii kitu hakuna maana. I'll tell you why. Because the number of businesses, business people in the refugee camps, hata 1,000 hawafiki. Let's assume for argument's sake you have 1,000 businessmen who are running their shops there. And every one of them has got a family of 10. Let's say Somalis keep big families. That is only 10,000. The overall population of the refugees is 450,000. Now you remove 10,000 out of that. What are you left with? 440,000 ukiambia hakuna chakula. Ati utakuja and they have nowhere to go. Hakuna quarry ya kwenda kuvunja mawe. Hakuna mashamba ya kwenda kufanya kazi. Hakuna industries ya kwenda kufanya kubeba na kupakia magari. There's nothing. This is not Nairobi. This is not any of the major urban centers in Kenya.
How do you expect these 450,000 or 440,000 other individuals and all these thousands of households, how will they live? Bwana Ndambuki, hata ukiwaambia we are going to facilitate you uende na we'll give you your documents that will allow you to move around in the rest of the country. Hiyo mama na watoto wata move around wapi aende fanya kazi? Niwaulize. All those female headed, these are mothers, these are elderly people, these are young men who don't have any skills. So what we are telling them is that let us redo this thing. I have had my opposition to this Shirika plan. Ndambuki. Mi nasema serikali, the West is in a position to put together about $1 billion. Talk about, first of all, voluntary repatriation. How many would want to go back if they are given a certain facilitation from here? You know, you can literally say every refugee be given $1,000, $1,000. Kama mtu ako na family ya 10, achukue $10,000, go back to the country there, watafute njia, watakuja kujihami, wafanye biashara, wanunue ng'ombe, wale wako mashamba waende kwa mashamba, and you'll still have another half a billion dollars left for you. Half a billion dollars is more than is sufficient to give. You see, the Sudanese is a different case. In the case of Somalia, before it was insecurity. Today, it's more to do with economic situation in there. And by the way, it's improving. It's improving. What we need to do is to help these people and facilitate them. If you want to leave them in the country, wakae, lakini wawe facilitated so that they can have something to start with. Ndambuki. Hata kama utasema waende wajifanyie, wajihami na nini, haya, tuwape kitu ndio waende wajihami. Because the money coming from the donor community is, ni si pesa ndogo. All they want the donor community is to never be involved in these things again. Lakini ukisema they will drop this thing on the lap of the Kenya government, watamaliza wanyama ya pori yote, watamaliza mifugo yetu yote, and then what will they do next? Insecurity, left, right, and center. Si umeelewa? Because nobody is going to sit somewhere and die of hunger, starve to death. So this thing has not been given sufficient. Ndambuki, you heard me talk about this many times. Where is Koech? Koech, umesikia mimi nikizungumza habari ya hii kitu. Hii njia hii ya sisi kusema, "Oh, sasa tu tutafanya integration na nini." What integration? What are you going to integrate? You integrate nothing into nothing. These people here on food aid in Northeastern Province, you integrate them with 450,000, iko nini? Watakuwa na nini? Usidanganye we can create big cosmopolitan urban centers here. No, those things have a way of having an organic growth themselves. It's not something you can impose in a day. Those people are able to do what they're doing there now because they get food. They have got the basics from the UN. Let's look for a way. Let's think through this. Ndambuki. We can assist them. We can work towards a permanent solution by seeing how we can integrate them back into the old. We can also integrate them.